Deni maadaama dee uu nabad halkaa kaga dhawaaqay, nabadda waxa weeye maxaa ku kalifay, ma muxuu ka baqayaa? Waxa weeye waa ogtahay Mudugna waxa weeye shaqaaqa ka taagan.
Waxaa ku kalifay waxaa ku kalifay inaad waxaa ku kalifay ikaadaan kuu sheegay waxa ku kalifay inaad horta nabadaasi waxaa Deni ku kalifay.
Haa, Mudugna dee Mudug baaba waxa weeye yaa nabad u baahane.
Deni horta waa musharax. Inuu nabadoon iska dhigo oo Isaaqi u qooro salaax waxaa keenaysaa 60-ka cod oo ay Dir leedahay, maadaama uu musharax yahay oo istusay in codadka uu helayo. Waxaa la sahlanaatay masiirkii iyo dhiiggii reerka kan leeyahay SSC iyo dadkan kale ayaguna Warsangeliga oo Puntlanderka ahaa, laakiin hadda xaaladooda aysan weli caddayn, una eg inay masiirkooda gaar ula bixi doonaan. Marka asagoo isleh 60-ka codoo Xamar idoorka uu ku haysto baad heli doontaa, buu reerkii dhammaa iyo dadkii argagixisada kusoo weerartay Ceergaaba wuxuu leeyahay nabad ha laga qaato. Mana aha hadal meeshaas ku habboonaa. Hadalkaasna Deni asagaa isku toogtay. Inuu ka aamuso ahayd siduu awalba u aamusnaa oo munaafaqadiisa hoos uga watay. Horta inuu ku aamuso ahayd
Inuu ka gaabsaday oo arrimaha galinba badahan.
In nin 45,000 oo qoys laga soo qaxiyey oo argagixisa qabsa. Argagixisa maxaa la yidhaha? Iyo naagtaada iyo ciyaalkaaga kugu yimaada oo kugu qabsada oo xabad kaala daala. Inaadeer, anugu Daacish iyo Somaliland waa ay siman yihiin, waa laba argagixiso weeye. Xataa Daacishta buurta saaran xagee ka timi? Waa aragta calaamadii iyo lacagtii Somaliland iyo baasaboor wixii, waa aragta meesha ay ka imaadeen. Marka walaalayaal, Dhulbahanta iyo Warsangeli waxaan leeyahay midooba. Inaad midowdaanna dantaa idinku jirta. Haddaad gacmaha isqabsataanna ma kufaysaan. Rag rag dhalay baa tii. Anuu idoor ina kaga baqi mayo. Waxaan ogahay inaa hadda Dhulbahanta intee furin ka dagaalamaya. Shalay idoor jab weyn baa gaaray, waxa lagu dilayay Qorilugud. Marka waxaan leeyahay masiirkiina siyaasadeed iyo masiirkiina difaac cid aad u daba fadhiisan kartaan iyo cid mataqaanaa aad u dhiibi kartaan ma jirto. Ku dhinta Ceergaabo dagaalkeedu hadduu 30 sano soconayo, 30-ka sano dagaalama, waayo waa gurigaagii, waa dadkaagii. Adeer, laguguma xog sheegan karo. Nimankan hadda Gaalkacyo intee laisku haystay, lagu dagaalamayay, muddaa lagu dagaalamayay. Aakhirkii Majeertaankii iyo nimankii kale saanigay keeneen. Waxaa lagu heshiiyey in mataqaanaa nabad xataa waxaan gaarnay inaan 20 tiknika intaan qaadna u geyno, ku dhahno war idinku isku waardiyeeye oo shabaabkaas kaga dhacshay. Halkaas maxaana gaarsiiyey? Dee dun waxaa la wada tegey, xaqiiqda laisula tegey. Marka xaqiiqdu waxay tahay idoor Ceergaabo xoog kuma haysan karo, ninna gurigiisa xoog laguma haysan karo. Marka aad wax yaraa idii haray, geesinimada waa wax yar dhulka lagu hayo. Danina munaafaqadiisa inaad aragteen oo maanta bannaanka ay usoo baxday oo ku faraxsanahay anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Awalba Deni markii horena musharax buu ahaa, markii uu Laascaanood gelayay oo libintii ay Dhulbahanta lahaayeenoo meesha 800 oo nin ay uga dhimatay asagaa la siiyey, nin baana siiyey.
Sax.
Kiina uu ku faa'iiday.
Inaa u gafa ma rabo, laakiinse nin aysan reerkiisu xataa 10 nin aysan uga dhiman, in meel ay 800 oo nin oo hal reer ay ku wada dhimatay in la siiyo, horta anigu waxaa u arkay runtii khalad bay ahayd. Laakiin maanta waa soo jeedaan. Midda kale, munaafaqada annaga waa naga horeysa, aad baa u fahanteen. Marka guulaysta, laandheeryaal baa tihiin.
Maya, maya, annaga hadda
Inaad Ceergaabo nabad lagu degan yahay oo ay dadku xoolahooda ay raacanayaan oo ay dadku meheradooda u furan yahay oo barwaaqo lagu jiro, baa waxaa cararay maamulkii ee Sool Bari ee Khaatumo. Baa wiilal yaryar bay direen, waxay dhaheen Ceergaabaan weeraraynaa, waxaan ku gelinaa Khaatumo weeraraysaa. Intii ay magaaladii oo dadkii nabad ah oo ay degan yihiin oo dadkooda degan yihiin ba intay xabad geliyeen oo ay dadkii la dagaalameen, baa iyagiina xabad afka laga soo geliyey, in la laayay, in la qaqabtay laga dhigay, hubkiina laga furtay. Dadkii maxastahaana meesha ka soo qaxee, waxna hadda kuma hayaan oo awalka waxay ku galeen Khaatumaan ku galaynaa. Maantan waa kuwa baran fadhiya walaal wiilka Xangow iyaga u sabab ah inaad in ay laga soo qaxiyo Warsangeli iyo dadkaas isku raranta iyo subaaqoonkaas iyo dadkaa lasoo cayrsaday, iyaga u sabab ahaa. Jabhadda Sool Bari baa u sabab ahayd in xaafadna
Jeerteena dee nimanka Suwaaqroona ma ahane, waxa weeye waa niman jeerteena, waxa weeye meeshay degaane.
inay mayd way degaan u kaadidee may way la degan yihiin dee qofku
Mideeda kaleentana Warsangeli ma soo qaxine ee waxa qaxay waxa weeye inaad hadalka aan kuu saxo, aan kuu saxe.
inaa yar u kaadi arko
Waxa qaxay waxa weeye bahasha waa kala saari laadahay.
inaa yar dee ii kaadi.
Nimankii Habar Jecla weeye nimanka qaxay ee magaalada ka qaxay, waxay buushashka bannaan ka dhigtay. Warsangeli magaalada hub buu soo diyaarsanayay, ma garatay?
May inaa yar dee arko horta mid ay isla fahanno.
Anigu colaad baan qaatay, ma garatay?
May hadda magaalada yaa haystaa ama ha laga qaxo ama yaan laga qaxine.
Haddeer ma hartiba
Magaalada inaad qof haysata malaha, magaaladu waa xiran tahay inaadeer, waa ma garan.
inaad hadda Isaaq baa haystay, salli calaa nebi.
Jiraan iyo calan haddii lagu galo waa la jeexjeexaya, halkaa ka qaado, sii daa.
Ha ni horto ha habeenkiina halkaan ku falanqeynaynay dadkan de kolley dad badan calamay wateen, waxay lahaayeen qaari, waxay lahaayeen Khaatumo baa lagu galaya, qaarna waxay lahaayeen Maakhir baa lagu galaya. Markiina waa anigii bahalka kugu saleeyo ku yidhi meeshaa dee kolley labada shirba waxaa kasoo bixi doona oo Warsangeli shirayo in waxa weeye tala midaysan oo hartiya lagu galo. Tiina waa dhacday, ma garata. Oo qodobada hadda warqadan ku qoran waxaa ka mid ah in waxa weeye wax dowladda aysan ku shuqul lahayn dagaalkaas, hartina lagu gali doono. Dee waxa weeye majorityna waxa weeye reeraha halkaa dega Ceergaabo ay gali doonaan. Wixii waxa weeye hiilana dee maaragtay oo hartinimo kusoo galan waxa weeye guddi loo saaray oo waxa weeye soo dhaweyn iyo mataqaanaa waxa weeye in magacyada laga qoro hadduu ilaahay insha Allah wixii halkaa ka geysan doonaan taakula hadday noqoto iyo dhaqaale sidoodiina loogu celiyo oo mataqaanaa waxa weeye xeerkii harti awalba u yaalay oo magarata waxa weeye gurmadka ahaa. Marka sheekadu waa very easy weeye, wax mataqaanaa aad u weyn maaha.
Nimankii reer SSC yahaa qayb baa xanaaqsana, waxay leeyihiin meesha calanka iyaga waa laga tegay, bal taasna ku soco oo maxaa laga taagi doonaa? Waxay leeyihiin yaa
Ilaa maya, waaba calan meeshan ba calan oo dhanba waa maya, calan dhan waa ka
Hana nabi niyo munaafiqiyo.
adiga muudii galliyo
mamnuuc suldaan. Warqadda haddaa dib u akhrisid ba aragtay.
Kornaylo.
Warqadda haddaa dib u akhrisid waxa weeye waa caadi, ma garatay, waa bayaan weeye, ma garatay, taydhay ka caddahay. Qolada waxa weye xitaa Puntland waa taageerana, waxay dhaheen waxa weeye aanu ku taageeraynaa waxa weeye buuraleydaas dagaalada ka socda iyo howlaha ka socda argagixisada, ma garatay, lagula dagaalamayo. Guulna waa u rajeynayna bay dheheen ciidamada. Marka waxa weeye isamada hawshooda waa fadhidaa, shirar kalena waa u hareen baan filayaa. Marka waa ayagaan ka warsugaynaa duulaa insha Allah, ayagaan ku gowracanaa duulaa.
War Cawilow, soo dhawow, nin reer Maakhira baa tahay, bal soo dhawow. Habeenka iskugu keenta mise shirkoo socda waxaa lahayd warwarsangela ha tashadaa lahayd, bal sii daa haddaad joogtid. Reer Maakhir baa meeshan isku xijinaya. Korneel, adu waa u dambaysaa iyo Gataal iyo ku soco Cawilow, soona dhow suldaan.
Bashiirow saaxiib, xoogaa waan mashquulsanahay. Bashiirow, way cidiga horreysay, adoo mahadsan inadeer.
Oranba reer Makhir baan haya soconayo sida ku xejo caadi.
Annaga ma noo dhibto warka. Adiga qolka lahu.
Sig sig waa ku dhibayaa aduu reerka
Bal sida nimankii
Qolka annaga noo dhib.
yaa reerka gabar baa ku socotay, ma raba in gabar laga daba hadle, gabadhi ma degati, ku soco.
Ni horta mid idin sheegayaa.
Laakiin Bashiirow, hal su'aal baan ku weydiinayaa intuu Korneel qaadan. Nabadan waxa weeye aad reerka la hor cararaysaan, reerka maadaama uu colaad qaatay, maxay tahay nabadan? Ma la isdhihi karaa waxa weeye baqdin baa jirta, ma siyaasad baa, see wax u wadaan yaa?
Taa waa ka jawaabi doonaa, Korneelow qaado.
Su'aasha ka jawaabade horta.
De maya, wax wareedhe anigu de maya qolkaan leeyahay
Inaad ii kaadi
Annaga ka
anigu qol.
Bashiirow, inaad u kaadi, anaa ka jawaabaya.
jawaabayne, annaga qolka maxaa mana siinaysid miyaa warka?
Inaad daxagow haddaa timid inaad u kaadi dee.
Shacbaar baa fadhinay.
Inaad horta aarko
Maya, hadda nin baa horta siiyey, nin baa ballaariyey su'aasha ha ku dambaysa, Korneelo ku soco.
maya su-aasha.
Inaad nimanka majirtay igu xijiyaa sii daw caadi hul baan yar hayaa.
Haye. Haa,
War annaga hadlayna noo
Maya, anigu
inaad horta waxaan ka
dhiib.
waxaan
jawaabayaa.
Kan gantaal
Haye, bal
Horta waan salaamayaa dhalinyarada meesha ku jirta.
gantaalow adigu sii galnimo.
Horta niman yahow, shirkaasi horta anu nin Majeerteen ahay, gaar ahaan Garow waa ka soo jeedaa. Shirkaasi sidii ugu fiicneed oo ugu qurux badneed buu u dhacay. Haddaad aragtaan nabaddan ah waa munaafaqad. Haddana Dhulbahanta munaafaqadii waa bartay iyo Warsangeliba la isa soo gaar 2025-kaa la marayaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa Dhulbahanta iyo Warsangeli horta inay indhaha fureen, munaafaqadii nala barteen. Nin gurigiisii ka maqan yahay weji inta aad ku hortimaado aad ku tiraahdid nabad qaado.
War adiga su'aal baa layna weydiiyey, reer hanoo faraslaaxina su'aasha kuuleeyahay su'aasha.
Meel fiican buu ka hayaa, meel fiican buu ka hayaa. Sii daa, sii daa, waa Ciise Maxmed waa ilbax weeye.
Walaal naga aamus adee, walaal naga aamus ninka qolka lahu.
Wallah dheer, wallahi munaafiqiin ma.
Fakarkeenaan ka hadlaynaa.
Sii daa, sii daa xanguur.
Anuu Majeerteen ma matalo, anuu fakarkaygaan matelaa iyo maskaxdeeda nafteedaan ka hadlayaa.
Ameer dheer dhalay.
Orniyo ninka daa, ninka waa Ciise Ruush wey, daa daa daa, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Reerkaa ma matala ii kaadi. Nin horta waxaan idiin sheegayaa, nin gurigiisii ka maqan yahay oo niman argagixiso ah oo hadda la baxay qaran baana ay gurigiisii ku soo duuleen. Oo balaayo fara badan oo ayaga khayraad u awata aanan garanayn, xataa Oroma ay ku jirto, inaad tidhaahdid nabad qaado inaad horta ma qabato. Anugu waxaan khalad ba u arkaa in Somaliland dowlad loogu yeero. Madaxweynuhu shalay dowlad dhaho, waxaa la rabay inuu dhaho maamul ama wax mataqaanaa ka hooseeya ama in argagixiso lagu shabadeeyaba. Waayo dad guryahood xoog ku haysta oo barakiciyey inaadeer maamul laguma sheegi, dowlad laguma sheegi karo. Shirka aan kusoo noqonayaa, shirkaasi wixii u dhacay sidii ugu fiicnayd, waxaana aad ugu faraxsanahay runtii aad iyo aad mataqaanaa Ugu mataqaanaa aad uga helay qaabka ay isku fahmeen Warsangeli iyo Dhulbahanta, ay gacmaha isku qabsadeen oo xataa ay baashi fahmeen oo magacii Harti ay qorteen. Hartinimada iyo ayaga ka xiga soo Harti maaha. Sida anagoo Harti u nahay ba ayaguna Harti u yihiin. Magacaasi anytime bay xoqon. Anagoo markaan Xamar aadayno oo madaxweynaha Soomaaliya raadinayno, Harti baa xoqonnaa. Magaca waa nala wadaagaan, anytime bay xoqon karaan, waa ku dagaalgeli karaan. Qolada leh Dhulbahanta wuxuu ka xanaaqsan yahay calankiisa meesha maa laga taago, waa munaafaqadii fahma idinku, waa munaafaqad fahma idinku. Macnaha wixii aad ku heshiiseen oo aad mataqaanaa go'aanka ku gaarteen baa waxaa la rabaa in hal bacaad lagu dhis laga dhigo. Marka ilma adeerayaal, horta waa idiin hambalyaynayaa. Xataa shirka Docfaruur baa lagu sameeyey, waa ogtihiin, xataa qolo Warsangeliga dhexdiisa la damcay in la kala jebiyo, laakiin waa socon weyday. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta iyo Warsangeli horta marka koowaad waa isku filan yahay.